Horta Shabaab inay awoodeystaan dowladda ka shaqaysay, meelo kale effort ku bixisay, wadankii lala diri lahaa ma aadin. Macalinkii hore oo Farmaajo tabtiisiyaa la yeelay, diyaarad iyo ciidan iyo Jubbaland iyo halkaasaa xoogga la saaray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa la rabaa in la ilbaxo oo lagu ilbaxo. Sagaaradu waa ilintaqaantaa. Waxaa jira wax sagaara dabin la yidhaahdo oo dadka reemiyiga sagaarada ugaarta u dhigan jireen. Dabinkaas waa la qoolayaa, meel baa la dhigayaa. Waxaad maqashaan dabin baa loo dhigay baad maqashaan, ciidan baa dabin loo dhigay oo Xamaas u dhigtay. Dabinka in lagu ilbaxaa la rabaa. Gawaay iyo Ceel Dheer arrankaas wacaysluhu dego. Shabaab ukuna u taal, ukun weyn oo dadka shacabka u dhex taal oo ayaa u taal. Ma dhici karto inay ku laalaabtaan meel aan ukuni u oolayn. Inay ku laalaabtaan ma dhici karto. Maxaa yeelay Xarar Dheere 2 year oo xoreysan yahay. Hal maray isku dayeen, halkii marna kabtaydi maaragtaa ka dhacday. Weliba isagoo meelo badan laga soo geli karo oo ay joogaan Camaara jidkeeda lagu imaan karo, kan Carfuuda lagu imaan karo, kaas kaloo Jawlo lagu imaan karo, meel walba ay ka imaan karaan ayay fooda gelin waayeen. Degaan markii la yidhaahdo, dad degan la yidhaahdana, dadkaas dhinacan xiga ayaa ugu dhow iyo dadkaas kale oo dhinaca Caad xiga. Iyaguna waxa weeye bacad baa magaalada inteeda kale, dhinacan bacadka hoostiisaa laga yimaadaa. Meesha horta Shabaab baa ku leh magaalooyinka iyo waxa. Waxaana la yidhi haddaan xoonka laxda laga goyn, micidiisu halis weeye, waa ku cunaysaa. Laakiin haddii laxda laga jaro uu iska xararaflinaya maanta oo dhan, micidiisu xanuun keeni mayso. Maxaa yeelay sunta oo dadka ku duraya meeshay u taallaa. Horta Shabaab inay awoodeystaan dowladda ka shaqaysay, meelo kale effort ku bixisay, wadankii lala diri lahaa ma aadin. Macalinkii hore oo Farmaajo tabtiisiyaa la yeelay, diyaarad iyo ciidan iyo Jubbaland iyo halkaasaa xoogga la saaray. Meeshaana xooggii lama saarin, inta la dhaawacaa laga tegay. Marka halkan inay isku soo aruursadaan xaq bay uleeyihiin oo halkan yimaadaan ka dagaalamaan, waayo iyagu waa nafley. Midda kaloon eedda saaraya ciidanka ruuxiisa waaye meesha degan, ciidamada ruuxooda eedda wax ku leh. Maxaa yeelay waxaad maqlaysaa magaaladii la gubi, way ka baxeen, ase gacan ku hayntii la wareegeen. Maxaa looga baxayaa magaalada? Marka horeba magaalada maxaa loo dhex degaya? Ma ciidan baa magaalo dhex dega? Ciidan magaalo ma dhex dego. Ciidan xeruu leeyahay, dhanow ka xigaa magaalada. Markaanoo kalena waxaa laga dhigaabaa xerada rasmi lagama dhigo. Waxaa weeye meeshii laba habeen ku hoyoto waa laga guuraa. Waxaa weeye waxaa lala dirirayaa waa nimankaas warwareegowga baa lala dagaalamayaa. Outpost baad xiranaysaan xerada geesaheeda, magaalada dhinacaad iska marinaysaan. Hadday magaalada galaan markaas biliiska iyo wixii jooga ayaa la ogaanayaa. Magaalada inay gubaanba ma ahayn. Hadday ku gubaan magaalada, intay gubayaan jaaniska inay helaanna ma ahayn. Dukaamay gubeen baa lalahaa iyo guryay gubeen. In laga baxo magaalada waa laga baxay, markaasay gacan ku-haynteedii la wareegeen. Kelmadaasaa xunba sida ay u dhigayaan kuwaan wariyaalka sheegtaa. Kadibna waa laga qabsaday. Tactic-aa jirta, waa loo meel waa laga xero, waa xeradaa la banay karaa, xataa ruuxeeda waa laga bixi karaa. Tactic-aa jirta. Marka cadowga gudaha soo galo oo xabadiisii uu rido oo markaasaa lagu imaanayaa. Taasi waa taas. Cali Jayte iyo Aamin Jeesow isu jawaabkooda wax maaha. Inuu Cali Jayte u jawaabo Aamin Jeesow oo yidhi habartaa ah Shabaab iyo adoogaa ah Shabaaba iyo rag waaweyn warkood oo mas-uuliyiina maaha. Jawaabtaas waa xun tahay. Waxaan rabaa ninkii wax qabanayaa isaga oo aan cidna garaacin ama cid la diriirin kale Meel kale, meel ilaa aan ku dhammayn effortiga inuu wax qabtaa la rabaa. Amiin Jeesow mudduu duurka u jooga Shabaab la dagaalankiisa, Cali Jayte mudduu duurka u joogay. Labadoodu waa isquseeyaan, reer Hiiraan bay isku yihiin, reer Hirshabeelley wada yihiin, reer muxuu ahaayey Xawaadle iyo Gaaljecel waa kitaab iyo galki, waa dad wada degan gadigaa webiga ayaa labada dhinac laga kala dhoobaya. Waxaa la rabaa inay isbiirsadaan, isbiiriyaan, xoogga isku biirsadaan, ka wada tashadaan sida loola dirirayo nimanka ay isaga dhicinayaan, inay ka wada tashadaan maahane in dulduleel dhexdooda ayaga isu jawaabkooda dhexdooda in laga faa'iidaysta maaha. Amiin Jeesow waa dhib baa haysta, maxaa yeelay waxa waaye waxay degaan beesha uu xildhibaanka u yahay, waxay degaan Bakool, Baay, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, intaasay daadsan yihiin, ilaa Jubbooyinkay jiraan. Marka dhibka haystaa wuxuu yahay ayaga waxa weeyaan waa cambulo carab saaran, meeshii la rabaa laga gelayaa. Shabaabaa intaa jooga, inta Shabaab joogo dhan bay degan yihiin. Si loo xoreeyana Gaal Jeceloo geela nacdo waaye oo geela ku bedelata xabad inta geela uu waa niman dagaalyahana waa yihiin, laakiin waxaa weeye waa reer miyi, reer miyi bay u badan yihiin. Dadka reer miyigaahuna ayagaaba inkaaranba hadday dagaal galaan. Aniga Guriceel maray ku dirirayaan Shabaab iyo waxaan joogay iyo deegaanka, magaalo maahan waxay dirirayeen, reer miyay ahaayeen oo balaayada oo isku sameeyeen. Marka nin cawoole iyo nin caqlilaba allii geeli weeye. Bahasha in la iska celiyaa la rabaa oo Shabaab la iska wada celiyo, oo nimankaani shaqaalo waaye. Horta dhegeyso, arrin diineed ma wadaan. Qawaarij, qawaarijaad leedihiin oo nimankaan wax walbay leeyihiin, qawaarij maahan, diinna shuqulkuma le, diinta ha ka been sheegeen, laakiin nimankan arrin kale ay ku jiraan. Nimankan waa shaqaale, ama rumaysta ama beenaysta. Dowladaha waaweyn, Ilaahay baa weyne, qaar kamid ay u shaqeeyaan, waa shaqaale. Hubka waa loo geeyaa, rasaasta waa loo tuura, diyaaradda waa loo ridaa, dhulkay ku dhacdaa, waa dhacdaa la yidhaahdaa, qalabay kala degaan. Dowladdu ma garan weyday mise keeni weyday mise waa ka baqe inay caddayso diyaarada UN-ku ku tuuray Gadoon? Feeri route lineka ay marayso diyaaradda, hadday dad waday ma ahayn inay Xiin Dheer martaba. Hadday Gaalkacyo u socotay ama Hobyo u socotay, waxay maraysaa intaa Cadaadiay maraysaa, Galgaduuday maraysaa, halkaasay ka baxaysaa, Hobyay aadaysaa, waa dhinacaasay maraysaa. Truly koraa inta Dhusrame laga mariyey ayaa intii Shabaabku deganaan la mariyaa lagu riday meeshii dhexdooda ahayd. Waa qodob. Mid kalaa ka baxday Beledweyne, UN-ka iska lahaa layidhi, waxaa lagu riday Shabaabka dhexdiisa. Mid kalaa aa socotay, waxaa lagu riday Shabaabka dhexdiisa. Dowladdu investigation ma samayn weysay? Ma la baari waaye? Hay-ad baaritaan mala miyaa? Sirdoonka iyo nabad sugidda ma laga baqaa? Diyaaradaha waa loo ridayaa, hubay sidaan, daaway sidaan, caadi waayo. Diyaaraddaas Turkiga oo Baraqdaar banaanka hadday usoo baxdo, Shabaab oo dhan godad dhaadheer oo kuwa quraanyada ka dhaadheer bay galaan. Tan Maraykanku leeyaha markay shaqaynaysana bannaankay seexaan, teendhooyinay xirtaan kulaylka, waxna looma dhawo.